Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay instructoryaasha ama macalimiinta Zaqan Driving School. Magacaygana waa Axmed, hore idinku sheega malinaya. Marka ardayda, insha Allah nala socda, cashiraan bixin rabaa hadda. Maanta waxaan ka baranaynaa road signs, calaamadaha oo af Soomaali ah. Dad badan baan waxaan arkayay commentiga nagu soo qorayaan, "Walaalayaalow, af Soomaali cashiro badan soo badiya." So waxaan ka hadlaynaa marka calaamadaha oo af Soomaali ah. Ku baro afkaaga hooyo road signs ka, insha Allah. Marka waan bilaabaynaa hadduu Ilaah raado. Okay, maanta waxaan baranaynaa calaamadaha. Calaamadaha sidooda waxay u qaysmaan saddex qaybood. Waxaa la isku dhahaa marka guddigood waxaa la isku dhahaa highway traffic signs, la isku dhahaa highway traffic signs la isku dhahaa. Marka highwayga waxay u qaysmaan saddex qaybood. Groupka ugu horeeyo group A baa la dhahaa ama class A, waa instruction sign ama regulatory sign. Waa marka amarka, calaamadan waa amarka. Calaamadanna waxaa la dhahaa warning sign, waa calaamada dadka oga digto, digniin, waa digniin. Calaashaan waxay u taagantahay calaamadan waxa ka horeeyo gaariga ayay oga digtaa dadka. Calaamadan kalena waxaa waay information sign baa la dhahaa, waxay u sheegtaa ama macluumaad, macluumaad un weeyaan. Marka waxaan ka bilaabaynaa, insha Allah, calaamadan dhinacan jirtaan ka bilaabaynaa oo ah warning sign oo digniin ah. Calaamadan ugu horeyso waxaa laga wadaa "Sharp bend to the left ahead" baa la dhahaa. Yacni waxaa kaa horeysa lagu leeyahay waddo ama dariiq u leexanayso dhanka bidixda ah. Marka dhanka bidixda ah adoo gaarin baa laguu sii sheegaya. Marka waxuu leeyahay taxadarkeeda lahow, wadada ka horeyso dhanka bidix ayay u leexanaysaa. Calaamada ku xigta waa isla ayadii oo ah ayadana "Sharp bend to the right ahead". Waxaa kaa horeysa le wado ama dariiq u leexanayso dhanka midigta. Marka dhanka midig lagu leeyahay ma geli kartid bidixda, waxaa lagu baneeyey inaad u leexato dhanka midigta. Markaad gelaysana waxaa la rabaa inaad taxadar u lahaato wadada markaad gelayso. Waxaan u gudbaynaa calaamadan kale ee tan. Calaamadan waxaa la dhahaa iyadana "Successive bend to the left ahead". Waddo waxaa ka horeysa zigzag ah ama leexleexd ah. Inta badan wadadan waxaa laga helaa buuraleyda. Marka wadada waa wado la leexanaysa, waxay u dhammaanaysaa dhanka ku dhammaanaysana waa dhanka bidixda ah. Dhanka bidixda si taxadar leh u gal ayaa lagu leeyahay. Calaamadan kalena waxaa la dhahaa "Successive bend to the right ahead". Waa isla ayadii, laakiin dhanka midig ayaa u leexanaysaa. Soo dariiqan waa dariiq la leexanayo, iska ilaali, dhanka midigna waa inaad u leexataa lagu dhahay. Calaamadan kalena waxay kuu sheegaysaa, waxaa la dhahaa afka qalaad lagu dhahaa "Steep descent ahead" baa la dhahaa. Waa meel degaan deg ah. Soo meesha marka ka degaandegayso iska ilaali uu leeyahay. Gaari haddaad wadato, wadadan waa wado degaandega, aad uga degto meesha hoose. Calaamadanna waxay kuu sheegaysaa "Steep ascent" baa la dhahaa afka qalaad lagu dhahaa. Waxaa lagu sheegaa meel dallacad baad fuulaysaa, waxaa kaa horeysa dariiq, wadada waxay fuulaysaa meel dallacada. Markaad fuulaysa dallacadda waxaa leeyahay iska ilaali wadada. Marka waxaa la rabaa inaad dallacadda si aad u fuusho inaad gaadhiga saliid badan aad siiso siduu u koro wadada. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa ama ay kaaga digaysaa inay wadada kaa horeyso labada dhinac ka soo yaranayso. Waxaa lagu dhahaa afka qalaad "Road narrow from both sides ahead" ama "Road narrow ahead" baa dhihi kartaa. Soo wadada kaa horeyso waxaa la dhahay waxay kasoo yaranaysaa labada dhinac. Marka waxaa leeyahay waa sidii adiga oo marayso wado isgoys, wado maxaa la dhihi jiray, isdhaaf ah. Soo wadada labada dhinac marka kasoo yaranayso waxaa leeyahay gaarida iska ilaali, si tartiiba u gal wadada, taxadirkeeda lahow. Tanna waa isla ayadii, hal dhinac bay kasoo yaranaysaa. Marka waxaa la dhahaa "Road narrow from right ahead". Wadada aa ka horeyso digniin baa lagu siinaya. Waxaa lu leeyahay waxay kasoo yaranaysaa dhanka midigta ah. Marka waxaa lu leeyahay dhanka kale waa derbi, dhanka kale kasoo yaranaysaa. Markay kasoo yaranaysa dhanka kale, gawaarida waxay u marayaan hal hal, ma fahamti? So calaamadan kale waxay kuu sheegaysaa, ayadana kaaga digaysaa, waa dhankii kale. Waxay ahayd "Road narrow from left", waa tan. Taa right bay ahayd, tan waa left. Marka waxaa le wadada kaa horeysa waxay kasoo yaranaysaa hal dhinac oo geeska bidixda ah, soo taxadarkeeda lahow ayaa lagu leeyahay ayadana. Calaamadanna waxaa lu leeyahay "River bank crossing ahead". Waxaa kaa horeysa meel biyogaleen ah ama meel buundo yaroo jajaban. Soo gaadhiga waxaa kaa horeysa lu leeyahay, digniinta lagu siinayaa. Marka waxaa leeyahay iska ilaali, taxadarkeeda lahow, maada gaarin ee iska ilaali wadada kaa horeysa lagu leeyahay. Calaamadan waxaa la dhahaa "Uneven surface road ahead". Waddo waxaa kaa horeyso yacni sidii iskariga jiifay u samaysan tahay, laakiin way dhagaxyo badan tahay. Soo gaariga markuu wadada marayo sidan ayuu u bodboodayaa, jag jag bay leedahay waddada. Marka bambisya la badiyo weeye. Soo waxaa leeyahay iska ilaali calaamadaa. Markaad gaadhid gaariga waa inaad tartiib u wadaa.
Aad soo yaraysaa xawaarihii aad ku waday, aad soo dhintaa, maxaa yeele gaariga wuu kaa gadoomi karaa haddaad xoogaaro xog ku marto meeshaas. Calaamadanna waxaa la dhahaa bumps ahead waaye, waa askariga jiifa. Soomaaliya waxaa lagu dhahaa askariga jiifa kaa horeeya. Marka askariga jiifa soo gaadho, waxaa lagaa baahan yahay adigana gaariga xawaarihiisa inaad soo dhinto ama soo yarayso sifa aad u korto meesha. Markaad fuulayso, tartiib u fuulaysa. Markaad kasii degaysaa, saliidda siisii gaariga. Tanna waxaa la dhahaa humpback bridge baa la dhahaa. Ayadana afka lagu dhahaa waa meel ayadana buund ahaan ah yaad koraysaa. Marka ayadana waa bumpski oo kale, laakiin sidii waxay u samaysan tahay buundo ama bridge oo kale. Marka saasaa u koraysaa, hoos baa uga degaysaa. Marka way kaa horeysaa la waa lagu digayaa, intaa aada gaadhin ba waa lagu sheegaya. Marka waa inaad taxadarkeeda aada lahaataa. Calaamad yani waxaa laga hadlayaa birta hoose gaariga. Birta hoose ee gaariga culayska ay qaadi karto waxaa waaye 2 tan. 2 tan ka badan ma geli karaa la gaari ka badan culayskiisa halkaas. Kana waxaa la no entry for heavy commercial vehicles. Gaariyaasha xamuulka ah meeshan waa ka mamnuuc dariiqan inay galaan. Dariiqa wuxuu kuu sheegaya haddaad gaari weyn wadato inaada geli karin. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa waa diidmo, waa lagaa mamnuucay haddaad gaari weyn wadato inaad meeshaas gasho. Calaamadana waxaa waye no entry for animal drawn vehicle ama animal carts. Meeshan ma geli karo xayawaanka ama fardaha aad arkayso. Meeshan waa ka mamnuuc inuu wadadan dariiqa ah maro, yaa laga mamnuucaya ah. Calaamadanna waxay kuu sheegaysaa no entry for all vehicles. Meeshan gawaarida tagaasida laga hadlaya, gaariga yarka ah meeshan waa ka mamnuuc asagana wadadan dariiqa inuu galo ayaa lagu dhahay. Tanna waxaa la stop children crossing. Meeshan ayagana waxaa laga mamnuucay caruurta, laga mamnuucay inay maraan dariiqan. Tanna waxaa la dhahay no entry for vehicle exceeding 2 meter width. Waxaa lagu dhahay gaari ka badan yahay baliciisa 2.2 mitir, baliciisa ka badan yahay gaari 2 mitir, meeshan ma geli karo ee lagu dhahay. Tan waxaa la road close. Wadadii way isku daba dhammaatay. Waxaa la dhahay wado kaama horeyso, wadadii way kaa dhammaatay ee dib u laabo. Haddaad aragtay calaamada wado kaama horeysay sheegaysaa, haddaad iska socoto oo calaamada adoo aragtay aad ku socoto, aad isku daydo inaad ku socoto, ama waxaad u geli xaafado iyo ama ciyaal meel ku ciyaaray iyo ama derbi unbaad u geli. Soo waxaa la dhahay haddaad calaamada aragtid, fadlan gadaal u laabo. Haddaad gaari wadato, waddo kaama horeyso ama dariiq kaama horeeyo. Calaamadan waxaa no overtaking for all vehicles, yacni gaadhigan labadan gaadhiba iskuma samayn karaan baasitaan ama isdhaaf. Wax la dhaho isdhaaf ama baasitaan iskuma samayn karaan. So halkanaan ka hadlaynaa wadadan waxaa la dhahaa two way traffic. Marka meeshan waxaa la dhahaa yellow continuous line, meeshan waxaa la dhahaa yellow broken line. Marka gaariga loo ogol yahay inuu baasitaan gaari ku sameeyo waa meeshan. Markaad joogto brokenka, lineka jarjaran, waxaa lagu ogolyahay inaad gaariga baasitaan ama isdhaaf ah ku samayso. Laakiin lineka markuu sidan yahay, yellow continuous line oo sidan yahay, lama ogolo gaarigan inuu ku sameeyo gaariga kale wax la dhaho isdhaaf. Marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye taas weeyaan. Marka taas ayaa lagu sheegayaa. Tanaan u imaano. Tan waxaa waaye no entry for all motor vehicles and animal drawn vehicle. Meeshan waxaa la dhahay waxaa ka mamnuuc inay maraan mootadaas ama baashaas boodhaboodha u taqaano ama kare baashaas fardaha iyo gaadhigaas. Saddexdaasoo meeshan uma banaano inay galaan. Tan waxaa la dhahay no left turn. Uma leexan kartid dhanka bidixda, waa lagaa mamnuucay. Haddaad dala war tahay, fadlan, oo calaamada aad aragto ama gaari wadato, waxaa lagaa mamnuucay inaad u leexato dhanka bidixda, waa ka mamnuuc inaad gasho waay. Calaamadana waxaa waaye no right turn. Uma leexan kartid baa lagu dhahay haddaad gaari wadato dhanka midigta, waa inaad markaa bidix amartaa. Haddaad aragtay calaamadan, haddaad bidix ay lagaa xiray, waa inaad midig aad u leexataa bis ah. So waa lagu diiday. Labada calaamadood saas ayay ku kala duwan yihiin. Tanna waxaa le no entry for vehicle exceeding 3.5 meter. Waxaa laga hadlayaa dheerarka gaariga. Gaari ka badan yahay 3.5 mitir dheerarkiisa ma geli karo wadadan baa la dhahay. Wadadan waa ka mamnuuc. Tan waxaa la dhahay no entry for pedestrian crossing, ama meeshan ma geli karaan, yacni dadka lugeynaya laga hadlayaa, meeshan ma mari karaan. Tan waxaa waaye end of all restriction speeds ama end of all prohibitions, yacni xayiraadii lagu lahaa ku soco 50, 60 baa lagaa qaaday. Soo waxaad doontaad ku socon kartaa. Meeshan waxay ku sheegaysaa waxaad dabato xawaaraha doontad ayaa ku socon kartaa. Calaamadana waxaa waaye no hooting. Horn ma yeerin kartid. Horn calaamadda waxay ku faraysaa inaadan horn yeerin karin. Meelaha hornka lagu yeerin karin waxaa ka mid ah Meelaha lagu cibaadeysto sida masaajida oo kale horn kuma yeerin kartid. Meelaha dadka ee maran oo kale kuma yeerin kartid. Maxkamadaha, iskuuleyda, hosbitaalada, isbitaalka oo kale ma ku yeerin kartid. Waxaana ku yeerin karin oo kale meelaha xayawaanka lagu xanaaneeyo. Intaasoo dhan iyo meelaha madaxtooyada ee degto oo kale waa ka mamnuuc, iyo xeryada, xeraha ciidanka, xeryaha ciidanka oo kale ma ku yeerin kartid. Meelaha hoonka lagu iyo meesha aad ku aragto calaamadaas kuma yeerin kartid horn. Fadlan isku dayin inaad horn yeeriso. Tan waxaa no entry for motorbike. Meeshan boodha boodhadaas waa ka mamnuuc inay marto ama gasho wadadaas, waa laga mamnuucay. Kan waxaa no entry for vehicle exceeding 12 meter length limit baa laga hadlayaa. Dheerarka gaariga sidan uu yahay, mitirka dheerarka waxaa lagu dhahay 12 mitir gaari ka badan yahay dheerarkiisa, meeshan maa ka mamnuuc inuu maro. Kan waxaa la dhahay maximum speed 40 kilometer. Waxaa la dhahay xawaaraha gaariga aad ku wadi karto, speedka laga hadlayaa, aad ku wadi karto xawaaraha waa 40. 40 ka badan kuma wadi kartid bal, waa laga mamnuucay. Tan waxaa la no entry baa la dhahay. Calaamadan waaba lagu diiday, meeshan ma geli karta camal. Ha isku dayin inaad meeshan gasho. Calaamadda haddaad aragtid, dariiqaas ma mari kartid ama ma geli kartid baa lagu dhahay. Tan waxaa la dhahay no U-turn. Kala wareeg ma samayn kartid. Kala wareeg ma samayn kartid, waa ka mamnuuc. Yacni meel aad ka baxayso oo kala weeye ood aad inta saa u leexanayso, soo ma samayn kartid kala wareeg ama U-turn baa lagu leeyahay meeshan. Tan waxaa la dhahay maximum speed 50 kilometer. Ayadana waxaa la dhahay xawaaraha aad ku wadi karto gaadhiga, speedka laga hadlayaa, 50 ka badan kuma wadi kartid baa la dhahay. Waa ka mamnuuc inuu dollar haddaad tahay, haddaad aragtay calaamadda waxay ku faraysaa 50 wax ka badan kuma wadi kartid gaadhiga la dhahay. Tan waxaa la no entry for all motor vehicles. Meeshan mooto iyo gaadhiba waa ka mamnuuc inay galaan. Mooto iyo gaariba waa ka mamnuuc. Meeshan waxaa la dhahay keep distance baa la 70 meter. Yacni gaariga kala fogaanshaha laga hadlayaa. Gaariga kaa horeeyo kala fogaanshaha 70 meter, 70 mitir waa inaad ka fogaan kartaa la dhahay. 70 mitir waa inaad ka fogaan kartaa gaariga kale. Yacni waxaa la diidan yahay inaad gaariga kaa horeeyo aad ku dhacdo yaa la diidan yahay. Kan waxaa la dhahay priority oncoming vehicle. Yacni gaariga kaa horeeyo ayaa mudnaanta kaale. Calaamadda waxay kuu sheegaysaa waxaa jirto waddo yar, waddada cidhiiri noqonayso meeshii adi aa mari lahayd. Waddada waxay kuu sheegaysaa meeshii aa mari lahayd gaari baa la dhigtay, sida flash parking kale meel baa la dhigtay, gaari baa la dhigaa. Soo gaariga halkaa ka soo baxayo, adi haddaad soo gelayso waa inaad dhinac u istaagtaa si uu usoo maro. Soo waxaa la dhahay gaariga kaa horeeyo mudnaanta waa inaad siisaa. Markuu soo baxo ayaa adigana daba maraysaa, waad gelaysaa waa la. Tan waxaa la no parking. Meeshan parking waa ka mamnuuc inaad dhigato, waa lagu diiday. Tan waxaa police control post. Meeshan waa checkpoint, waa meesha booliiska ay ku baaraan gawaarida. Soo meesha haddaa aragtid waa checkpoint waaye. Meeshan waxaa lagu sheegaya ayadana no parking baa lagu dhahay. Meeshan ayadana waa parking ma dhigan kartid baa lagu dhahay. Parking ma dhigan kartid, waa istaagi karta, laakiin parking ma laga ogola inaad dhigato. Calaamadan waxaa lagu sheegaya ayadana saddexda gees leh waa no parking, no waiting, no stopping. Waxaa la dhahay parking meeshan ma dhigan kartid, ma istaagi kartid, qofnana kuma sugi kartid. Intaasoo dhan waa laga mamnuucay. Kan waxaa la dhahay private zone parking baa la, waa parkingkan weyn baa laga hadlayaa. Labada parking ayaa laga hadlayaa, parkingka ayaa laga hadlayaa. Halkaan ku joojino maanta, halkaas aan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeeni road signska. Marka insha Allah cashirada badan waan soo dhigi doonaa haddii la yiraahdo. Marka asxaabta qaaliga ah, la socda, followna na siiya, like-na saara, share-na siiya channelkeena ama TikTokgeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.